Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaah oo ay Arbaco soo gelayso, 24-ka bisha Juun sanadka 2025, oo ku beegan 28-ka bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil caawa waxaa u tal tacsi uga daran wixii ka soo gaaray dagaalkii Iiraan. Waxaa socda baroordiiqa ku aadan weerar Gaza ka dhacay oo lagu dilay siddeed askari, tiro kalena lagu dhaawacay. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan iyo sida ay wax u dhaceen. Hogaamiye sare oo ka mid ah mucaaradka Israa'iil oo isna farta ku fiiqay in la joogo xilligii lasoo gebagabayn lahaa dagaalka ay ku hayaan Gaza, halkaasi oo maanta tobanaan Falastiiniin ah lagu dilay. Iiraan oo shaacisay inay diyaar u tahay inay si adag uga jawaabto tillaabo kasta oo ka dhan ah amnigeeda ama weerar lagu soo qaado. Waxay kaloo sheegtay inaysan ka tanaasuli doonin bacriminta yuraniyamka oo ay naf iyo maal u hurtay. Maraykanka oo qiray in Iiraan ay leedahay awood istaraatiijiyadeed oo wax ku ool ah, islamarkaasna halis ay ku gelin karto ciidanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku sugan. Iiraan ayaa la sheegayaa inay bilowday inay iska hor keento Netanyahu iyo Israa'iiliyiinta. Haddaba maxay tahay tillaabada ay qaaday Tehraan? Warbixin xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa waa banaanbaxyo ballaaran oo lagu taageerayo guusha Iiraan ay ka gaartay dagaalka ay la gashay Israa'iil iyo xulafadeeda ayaa ka dhacay magaalooyin kala duwan oo ay ka mid tahay caasimadda Tehraan. Kumanayaal kun oo qof ayaa isu soo banaanbaxay. Xuutiyiinta Yaman iyo Bakistan oo ammaanay sida dadka reer Iiraan ay isaga caabiyeen weeraradii lagu soo qaaday. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay sawirkan. Waa xaflad qalinjibin ka dhacday magaalada New York ee waddanka Maraykanka, laakiin arrin cajiib ah ayaa sheekadan ku jirta. Sheekadanna barnaamijka xaggiisa dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Dhawaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo saacadihii lasoo dhaafay inay ka dhaceen weeraro culus oo lala beegsaday ciidanka Israa'iil, islamarkaasna loogu geystay dhimasho iyo dhaawac, iyadoo lagu soo warramayo gudaha Israa'iil caawa inay ka taagan tahay baroordiiq iyo tacsi la xiriirta howlgalkan dhacay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey oo warbaahintu ay tabinayso. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in tirada askarta Israa'iiliyiinta ee lagu dilay weerar ka dhacay Khan Yunis oo dhacda koonfurta Gaza ay gaartay siddeed askari. Goor sii horreysay oo caawa fiidkiya, ilo Israa'iiliyiin ah ayaa waxay sheegeen in saddex askari la dilay, halka ugu yaraan 15 kale ay ku dhaawacmeen weerar dhabagal ah oo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ka fuliyeen Khan Yunis. Laakiin iminka waxaa la xaqiijiyey geerida askartu inay gaartay siddeed askari. Ilowaradadani waxay sheegeen in gaari ciidan oo ay lahaayeen guutada injineeriyadda ciidanka Israa'iil lagu beegsaday Khan Yunis, waxaana la sheegay in dab uu qabsaday gaarigaasi. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa laga soo xigtay war sheegaya in askar ay maqan tahay, islamarkaasna weli la baadigoobayo, waxaana laga cabsi qabaa in ay bad qabaan iyo in kale. Wariyaasha ka soo warramaya Gaza ayaa waxay sheegeen inay arkayeen diyaaradaha qomaatiga u kaca oo ciidanka Israa'iil oo halkaasi ka geysanaya duqayn xooggan si askarta loo badbaadiyo. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in diyaaradaha qomaatiga u kaca halkaasi ay ka daabulayaan dhaawaca iyo meydka ciidamada Israa'iil. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dagaalka uu xoogeysanayo maalmihii lasoo dhaafay. Inkastoo dagaalka Iiraan iyo Israa'iil aad loogu mashquulsanaa, haddana xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa la sheegayaa in ay kordhiyeen weerarada ay ku hayaan ciidanka duulaanka ah. War kale oo arrimaha dagaalka la xiriira.
Guutooyinka Alqasaam, garabka militari ee Xamaas, ayaa waxa ay sheegeen in ay dileen saddex askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil howlgal ay ka fuliyeen bariga Jabaaliya, waa waqooyiga Marinka Gaza. Yacni howlgalkii hore wuxuu ka dhacay koonfurta Marinka Gaza oo Khan Yunisa, howlgalkan saddexda askari lagu dilayna wuxuu ka dhacay Jabaaliya. Isla war arrimaha la xiriira, taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Eyal Zamir ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay hadda dib ugu soo jeesan doonaan Gaza si ay u fuliyaan waxa uu ku tilmaamay soo celinta la haystayaasha iyo ridista ama in meesha laga saaro xukunka Xamaas. Wararka Israa'iil sidoo kale waxaa ka mid ah hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa sheegay in la gaaray wakhtigii lasoo xiri lahaa galka Gaza, maxaabiistana la soo celin lahaa, dagaalkana lasoo afjari lahaa, isagoo xusay in Israa'iil ay u baahan tahay in ay dib isu dhisto. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sii wadaa weerarada aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn ee ka dhanka ah shicibka Falastiiniyiinta, iyadoo mar walba oo furimaha dagaalka lagu xanuujiyo Israa'iil ay qaaddo weeraro iyo duqeymo culus. Sida laga soo xigtay cisbitaalada Marinka Gaza, 80 Falastiiniin ah ayaa la dilay tan iyo saakay waa berigii, iyadoo la sheegayo 56 qof oo dadkaasi ka mid ah in la dilay iyagoo gargaar ka sugayey goob hay-ad Maraykanka laga leeyahay ay ku qaybinayso gargaarka, arrintaasi oo lagu tilmaamay inay tahay dabin dadka Falastiiniyiinta lagu laynayo, sida ururka Xamaas iyo mas-uuliyiinta Falastiiniyiintu ay ku celiyeen dhowr jeer. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa gordhow, daawadayaal, wararkii ugu dambeeye ee xiisadda Israa'iil iyo Iiraan ka dhex aloosan, iyadoo Iiraan caawar culus ay soo saartay ku sheegtay inaysan wax tanaasulah ka samaynayn bacriminta uraniumka. Waxaan kaloo idiin haynaa sheeko la yaab leh oo la xiriirta Iiraan oo bilowday inay iska hor keento dadka Israa'iiliyiinta iyo Netanyahu. Banaanbaxyo ka dhacay magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddankaasi Iiraan oo lagu taageerayo guusha Iiraan ay ka gaartay inay iska caabiso Israa'iil iyo xulafadeeda. Sidoo kale Bakistan iyo Xuutiga iyaguna war soo saaray, Maraykanka oo isna ka hadlay awoodda istaraatiijiyadeed ee Iiraan iyo qodobo kale, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiin. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaadna la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Waa hagaag, ilaa iyo hadda xaaladdu ay degan tahay xabajoojintii u dhexaysay Iiraan iyo Israa'iil, laakiin labada dhinac waxay ku hanjabayaan in tilaabo ay qaadi doonaan haddii qolada kale ay ku soo xadgudubto ama ay xabajoojinta jebiso, sida hadalka loo dhigay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku andacoonaya in xabajoojintan ay tahay mid hirgashay, islamarkaasna labada dhinac uu ka dalbanayo inaysan xabad dambe ridin. Dhanka Iiraan ayaa marka caawa warar culus ay ka soo baxayaan. Haddaba aynu eegno hadal goordhawito uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Araaqji. Waxa uu sheegay in Tehraan ay ka go'an tahay in si la mid ah sidii hore ay u sii wadato barnaamijkeeda nuclearka kadib dagaalka Israa'iil ay la galeen 12kii maalmood ee lasoo dhaafay. Cabaas Araaqji ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan dadaal aad u weyn u galnay si aan u helno tiknolojiyaddan. Saynisyahanadeennu waxay u horeen naftooda, waxaana qaarkood ay u dhinteen ujeeddadan." Cabaas Araaqji oo hadalkiisa sii wata lana hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu yidhi: "Dadka reer Iiraan waxay u dulqaateen caqabado badan arrintan darteed, waxaana dalkeena lagu soo rogay dagaal la xiriira arrintan. Waa hubaal in cidna reer Iiraan aysan uga tanaasuli doonin teknolojiyaddan," oo ula jeedo nuclearka. Waa tahay, qodobkaas marka laga tago, waxyaabaha Israa'iil ay ku haminaysay dagaalka markay bilowday 13kii bishan waxaa ka mid ahaa in dadka reer Iiraan lagu kiciyo nidaamka kacaanka Islaamiga ah ee dalkaas Iiraan ka jira, laakiin arrintii laguma guulaysan. Markhaatiyaal muuqda ayaan tusi doonaa goordhow, laakiin arrintii ayaa hadda Iiraan waxay bilowday inay ku leexiso dhanka Israa'iil. Arrintu waxay maraysaa marka weerar iyo weerar celis. Maxay tahay marka arrintan? In madaxa la isku geliyo Israa'iiliyiinta iyo xukuumadda Netanyahu, isla markaasna la sheego wixii Israa'iiliinta soo maray 12kii maalmood ee lasoo dhaafay.
Burburkii, dhimashadii, qaxii, kala orodkii, dhufayskii lagu jiray, shaqola'aantii, hoyla'aantii, burburka, waxaas oo idil in Netanyahu dusha loo saaro ayay Iiraan ka shaqaynaysaa. Marka waxay bilowday warar kala duwan oo ay jeedinayaan mas-uuliyiinta waddanka Iiraan, warbaahintana laga jeedinaya. Haddaba aynu eegno warbixin amuurahaasi la xiriirta. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Saciid Khatibzadeh, ayaa isagoo la hadlayay telefishinka Almayaadiin waxa uu sheegay Iiraan inay ku jirto feejignaan, islamarkaasna diyaar ay u tahay inay ka jawaabto weerar kasta oo lagu soo qaado. Dadweynaha Israa'iil waa inay ogaadaan inay yihiin dhibanayaal qaladaadka istiraatiijiyadeed ee Netanyahu sababta uu yahay. Wasiir dowlaha Iiraan ee arrimaha dibadda wuxuu yidhi Iiraan waxay go'aansatay inay iska caabiso weeraro culus oo Israa'iil uga yimid, wuxuuna sheegay inay uga jawaabeen si adag tillaabooyinkaasi. Isla wararka Iiraan, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Iiraan islamarkaasna ka mid ah xubnaha guddiga amniga qaranka ayaa waxa uu ku baaqay in madaxa hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, Rafael Grossi, laga mamnuuco in uu soo galo dalka Iiraan. Caladiin Boroujerdi ayaa waxa uu sheegay in wada shaqaynta Iiraan iyo IAEA in la joojiyo, sida laga soo xigtay warbaahinta Iiraan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo guddigu u ansixiyey qaab dhismeedka guud ee hindise sharciyeed lagu joojinayo iskaashiga lala leeyahay hay-adda nuclearka u qaabilsan Qaramada Midoobay. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Tasniim, afhayeenka guddigaasi Ibrahim Ra'iisi ayaa sheegay in hindisahan uu joojin karo kormeerka, rakibaadda kaamirooyinka iyo warbixinada loo gudbiyo ilaa la xaqiijinayo amniga goobaha nuclearka ee Iiraan. Si kastaba ahaatee, qaanuunkan weli waa in uu maraa codbixin buuxda oo baarlamaanka ka hor inta aanu dhaqangelin. Waay sheekada marka intaanan ka bixin aan wax yar dul istaagno. Hadda ka hor maxaa dhacay? Hay-addan la yidhahdo IAEA ayaa waxay dalbatay mid ka mid ah xarumaha nuclearka Iiraan in lagu xiro kaamirooyin si loola socdo dhaqdhaqaaqa xaruntaas waxa ka socda. Waa qayb ka mid ah heshiisyada NPT ee Iiraan ay saxiixday, heshiiska xakamaynta nuclearka. Kaamirooyinka marka hay-addan IAEA ayaa loogu talagala marka inay keensato. Maxaa dhici doona marka? Arrin cajiiba dhacday. Kaamirooyinka marka meesha lagu xiray xarunta, muddo kadib kaamirooyinka waa qarxeen, qaraxyaa ka dhashay meeshii. Inkastoo wax weyn aysan dhicin, laakiin haddana Iiraan waxay markaasi joojisay in kaamirooyin hay-adda ku xirata meesha, arrintaasna la cambaareeyo, hay-addana lagu tilmaamay inay baaritaan degdega ku samayso. Hay-adda marka baaritaanadii la sameeyey xog fiican maysan bixin, laakiin waxaa la aaminsan yahay sirdoonka Israa'iil qalabkii hay-addu ay soo gadatay meeshii la rabay Iiraan markii la keenay in qalabkaasi lagu rakibo, in dibadda lagu soo bedelay oo ay dhici karto iyo gudaha Iiraan lagu bedelay lama oga, laakiin qalabkii markii meesha lagu xiray qaraxyay noqdeen. Dabcan arrimahan qarbudaadda ah ee ka dhanka ah nuclearka Iiraanna Israa'iil muddo dheer bay wadee, mar ay dukumentiya xaddo, mar xarumaha laftigooda ay qaraxya ka geysato, saynis yahanada oo ay disho. Arrintan waa arrin soo taxanayd dhowr iyo labaatankii sano ee ugu dambeeyey, laakiin waxay xoogeysatay 2010-kii wixii ka dambeeyey, markaasi oo saynis yahano badan la dilay. Marka mas-uuliyiintan hadda ka tirsan baarlamaanka Iiraan waxay leeyihiin waxaa loo baahan yahay in wax laga qabto hay-addan, islamarkaasna Rafael Grossi laga mamnuucay inuu soo galo waddanka Iiraan. Dabcan Iiraan tilaabay qaadi doonta, ma dhici doontaa xitaa inay ka tanaasusho heshiiskan NPT-ga? Dabcan waynu arki doonaa. Trump caaw wuxuu yimid magaalada The Hague ee waddanka Holland. Weli wuxuu ku adkaysanaya uu leeyahay Iiraan waa waddan hodan ah, khayraad bay leeyihiin, shidaal baa ka buuxa, waa dad ku fiican ganacsiga, nabad bay u baahan yihiin, laakiin nuclear ma ogolaanayo. Marka su'aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi nuclearka Iiraan waxay rabtaa inay bacrimiso si nabad ah. Wuxuu ku leeyahay ma ogolay xitaa bacriminta. Khubarada marka arrintan waxay leeyihiin hadalkan uu leeyahay Trumpna ma ogolay xitaa bacrimin, Iiraanna ay leedahay lagama hadli karo bacriminta. Waa la isku imaan doonaa, dabcan heshiis baa dhici doona. Sidoo tahay sababto ay tahay Iiraan waa loo jeedaa in wax laga qaadi waayey. Ayada laftigeeda marka waxaa laga yaabaa inay ogolaato wax uun in la kormeero, isla markaasna cunaqabataynta laga qaado sidii markii horeba ay ku doodaysay. Heshiis baa imaan doonaa laleeyahay, laakiin heshiiskan Israa'iil wax lagu ku yeelan mayso. Iiraaniyiintu waxay caddeeyeen Israa'iil wax naga dhexeeya waa xabad oo keliya, nuclearkana shaqo kuma leh, cunaqabateenna shaqo kuma leh. Annaga iyo Israa'iil xabad baa naga dhexaysa yidhahdeen. Xabad joojin baa la gaaray, xabad joojinta annaga waan tixgelinaynaa, waan ixtiraamaynaa, laakiin maalinta Israa'iil ay samayso xadgudub gacan bira ayaa lagu qaban doonaa bay leeyihiin Israa'iil Iiraaniyiintu. Waayo haddaba dagaalkan Netanyahu waxyaalaha u qorsheynaya waxaa ka mid ahaa mar allaala iyo marka weerarka ugu horreeya lagu qaado Iiraan oo duqaymuhu ay dhacaan oo bangiyada la qabsado, internetka la qashqashado, la qashqashaado, isla markaasna lagu sameeyo qaraxyo, dadka laga naxiyo, dad badan la dilo, dadka Iiraaniyiinta intay soo baxaan inay ka hor yimaadaan xukuumadda kacaanka islaamiga ah ee waddanka Iiraan. Laakiin arrintu way isbedeshay, dhinaca kale ayay timi. Galabta banaanbaxyo ballaaran ayaa ka dhacay magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddanka Iiraan oo ay ka mid tahay magaalada Tehraan. Bal muuqaalkan aynu daawanno sida dadka usoo bannaan baxeen iyo halkudhegid ay ku dhawaaqayeen iyagoo sita calanka hogaamiyaha sare ee Iiraan, calanka Iiraan, iyo weli waxay sitaan sawirada hogaamiyaha sare ee Iiraan iyo calanka dowladda, iyo weliba halkudhegi ay ku cambaareynayaan Maraykanka oo ay leeyihiin Maraykanku ha dhaco. Haddaba muuqaalkan aynu daawanno. Waa tahay. Haddaba warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in dad aad u fara badan ay iskugu soo baxeen waddooyinka magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale, iyagoo shaacinaya in ay markaasi taageerayaan xukuumaddooda. Dibadbaxayaasha waxay luulayeen calanka Iiraan, sawirka hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei iyo boorar ay kaga soo horjeedaan Maraykanka. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa in tan ay ku tilmaameen tillaabo muujinaysa in cadowga lagu qasbay inuu ka shalaayo wixii uu sameeyey, islamarkaasna uu aqbalo guuldarrada uuna joojiyo gardarradiisa. Xitaa dadka ka soo horjeeda xukuumadda ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka waantoobeen in ay mudaharaad sameeyaan, isla markaasna dadka reer Iiraan ay si buuxda u taageereen waddankooda, iyagoo sheegaya inay ka soo horjeedaan tillaabo kasta oo xadgudub ah oo ay soo qaadaan dhinacyo kale. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Xagga Israa'iil markana aynu dib ugu laabanay, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa qadka telefoonka waxa uu kula hadlay xogayaha difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth, waxaana la sheegay in uu u sheegay in Israa'iil ay tixgelin doonto xabad joojinta ilaa iyo inta dhinaca kale sidaasi uu samaynayo. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayaa waxa uu sheegay in markaa xabad joojinta ay ixtiraami doonaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goor sii horreysay oo maanta waxa uu ku eedeeyey Israa'iil jebinta xabad joojintan cusub ee la gaaray. Katz waxa uu sheegay inuu u mahad celinayo dhiggiisa Maraykanka, waa si hadalka u dhigaya, go'aanka geesinimada lahaa ee Trump ee ku aadanaa in la garab istaago Israa'iil, isla markaasna laga hortago hanjabaadaha nuclearka ee Iiraan. Isla gudaha Israa'iil, duqa magaalada Beersheba Rufik Danilovich ayaa waxa uu sheegay in iskuulladu maalinta beriha aysan furmi doonin, sababtuna ay tahay baa la yidhi duqaymo culus oo deegaankaasi ka dhacay. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo laanta amniga gudaha Israa'iil ay sheegtay in la qaaday gebi ahaanba xayiraadihii, isla markaasna maalinta beriya wixii ka dambeeya goobaha waxbarashada la furi doono, dadkuna noloshooda si caadi ah ay u soo laaban doonto. Waaya, qodobkaas markaynu ka tagno, markaan waxaynu eegaynaa xagga Maraykanka oo war culus oo ka soo yeeray mas-uul sare oo Amerikaan ah. Mas-uulkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu sheegayo Iiraan inay weli leedahay awood istaraatiijiyadeed oo wax ku ool ah, inkastoo Maraykanku toddobaadkan oo weeraray saddex goobood oo nuclearka oo Iiraan ay leedahay. Kaaliyaha taliyaha taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee loo yaqaano CENTCOM, Vice Admiral Brad Cooper, ayaa waxa uu sheegay in awooddaas ay caddaysay Iiraan, gaar ahaan weerarkii xadidnaah ee gantaalaha ee ay ku qaaday saldhigga Maraykanka ee ku yaalla waddanka Qatar. Wuxuuna yidhi taasi waxay caddaynaysaa in Iiraan weli ay leedahay awood buuxda. Mar la weydiiyey in Iiraan ay weli khatar ku tahay Maraykanka, wuxuu yidhi haa, way ku tahay. Cooper oo iminka ah ku-xigeenka taliyaha taliska dhexe ciidanka Maraykanka wuxuu hadalkan ka jeediyey fadhi uu yeeshay guddiga adeega difaaca ee aqalka Senadka ee waddanka Maraykanka. Waxaana la sheegayaa in arrintaasi si weyn loogu lafagoray arrimaha Iiraan. Waay haddaba Xuutigii iyo Bakistan ayaa soo hadlay. Labadaas dhinac Iiraan si fiican bay u garab istaageen. Aan ku horumarna Xuutiyiinta. Afhayeenka xogaga Xuutiyiinta dhanka siyaasadda, Maxamed Cabdulsalaam, ayaa sheegay in hoggaanka Iiraan, shacabka iyo ciidamadu ay u sabreen muddo 12 maalmooda si ay u difaacaan madax bannaanidooda, xornimadooda iyo taageerada ay u hayaan qadiyadda Falastiin. Wuxuu yidhi weerarada gantaalaha ee joogtada ah ee lagu qaaday Israa'iil waxay bog dahabiya uga jiraan taariikhda Iiraan, waddankii ugu horreeyey ee Islaamiya oo hub isagu uu samaystay kula dagaalamay cadow haysta, buu yidhi, hub casri ah. Wuxuu intaasi ku daray tani kuma ekaan doonto dagaal ka dhan ah Israa'iil oo keliya, laakiin waxaa loo babac dhigay, buu yidhi, Maraykanka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dagaal walba oo ka dhana reer galbeedka ay u hayaan taageero haddii ay yihiin Xuutiyiinta. Wuxuu sheegay in ka hortagga geesinimada leh ee Iiraan ay muujisay ay tahay, buu yidhi, mid caddaynaysa in xadgudubkii militari ee gobolka Israa'iil ka waday iminka uu noqonayo mid naxuusaya. Waxaa kaloo isna hadlay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Bakistan, Khawaaja Asif. Wuxuu ammaanay difaaca geesinimada leh ee Iiraan ay kaga hortagtay gardarrada Israa'iil, isagoo ku tilmaamay guul u soo hoyatay dunida Muslimka. Wuxuuna ku ammaanay Iiraan adkaysigeeda, wuxuuna xabad joojintan ku sheegay caddayn muujinaysa in sheegashooyinka Israa'iil ay yihiin kuwo beena. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caan waxaan idin haynaa sheeko cajiib ah oo ku saabsan xaflad qalinjibin ah oo ka dhacday iskuul ku yaalla waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York. Ardaydii qalin jibinaysay ayaa arrinta layaab kale waxay noqotay oo dadka soo jiidatay. Waxaa ka mid ahaa 15 carruur ah oo mataano ah, macnaha laba labo, waa 15 laba laba ah. Waa arrin la yaab leh. Haddaba aynu egno warbaahinta Maraykanka sheeke ay ka qortay arrintaasi oo baraha bulshada aad loo hadalhayo. Waxaa la leeyahay Sabtidii hore xaflad qalinjibin ah oo ka dhacday dugsiga sare ee Plainview All Bethpage John F Kennedy ayaa waxaa leeyahay waxaa lagu arkay arrin dadka soo jiidatay kadib markii 15 labo mataano ah ay masraxa soo fuuleen si ay u qaataan shahaadooyinka. Macnaha waa 30 carruur ah oo laba labo walaalo u ah oo mataano ah weliba hal iskuul. Sheekada la yaab leh noqotay. Qaar ka mid ah xitaa ardaydii iskoolka dhiganaysa ayaa waxay sheegeen inaysan dareemin tiradan badan ee mataanaha ah ilaa hooyooyinkood ay bilaabeen in arrintii intay ogaadaan markaasi ardaydii ay u sheegeen oo yidhaahdeen waa mataano ilmahani. Maamulaha dugsigaasi Heather Davrak ayaa waxa ay sheegtay in dugsigu uu horey u arkay sagaal markaasi caruur ah oo kala duwan oo mataanaha, macnaha laba laba ah, inkastoo la sheegay inay jirtay hal saddex carruur ah oo markaas iyago laftooda mataano ahaa. Fasalkii sanadkii 2014-ka ayay sidaasi dhacday arrinta. Marka waxay noqotay sheeko soo jiidasho leh, gaar ahaan in caruurtan markaasi mataanaha ah ay hal mar goobtaasi ka qalin jibiyeen. Waa hagaag, sawiradan waa sawir halkaas ka muuqda weeyaan. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.